Geela kusoo dhaweynayaa. Geela waa hal abuur Soomaaliyeed. Wuxuu safar uga soo galay inuu macluumaad muhiim iyo nala qaybsano, inuu bulshada barto. Waa wiil waxa weeyaan ka meel gaadhay businesska ku jiro, ganacsiga ku jiro. Kolley intiina badanaa inaad ka aragteen baa dhici karaysa YouTube-ka. Waa YouTuber weeyaan. Wuxuu leeyahay laba shirkadood uu nii sharaxi doono waxay yihiin. Sidoo kale wuxuu caawiyaa dhalin badan oo wadankii joogta fursadaha internetka iyo siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Wuxuu la wadaagaa bulshada kolba halkay fursaday ka bannaan tahay iyo fursadaas sida ay u isticmaali lahaayeen. Geele ayaan aad kusoo dhaweynayaa kolley oo xogaa 3 daqiiqo iska sii sharaxi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay oo runtii noo fududeeyey waxay munaasabadan quruxda badan waxa weeye intaan dhalinyara iskugu keenay. Marka labaad waxaa rabaa inaan u mahad celiyo labada ustaad waxa weeye eventigan quruxda badan Ilaahay ka sokow intaasoo dhalinyara isku keenay, Ustaad Darwiish iyo ustaad waxa weeye Camaar. Marka saddexaadna waxaa rabaa inaan idiin mahad celiyo waxa weeye la-aantiin dhalinyarada dhammaan kasoo qayb gashay eventigan oo aana suurto galeen in waxa weeye ay dhacdo. Waxaa wax yar rabaa information ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa anoo meelaha waxay ka qalqaynaya inaad iga aragteen qayb ka mid a magacay waxa la Gela Bashiir. Meel waxa weye Gaalkacyo baa kusoo qaatay high schoolkayga ama center. 2014 baa waxbarasho ah dalka Malaysia. Backgroundkayga waa economics, waxa weye jaamacad halkaasa. Halkan wax badan ma joogo. Waxaa laga yaabaa inaan kulligiin iga soo horeysan Yurub. 3 sanaa joogaa. Meel loo Belgium baa deganahay. Waxaan nahay daris dhalinyaradina waxa weeye Germany. Runtii waxa weeye intaas waxaa la waxaas
Waxa weeyaan waxaan ku weydiin doonaa insha Allah ganacsiyada uu ka shaqeeyo iyo sida uu bulshada usoo bandhigo. Wuxuu leeyahay laba shirkadood oo shirkad website ka samaysa iyo shirkad blogginga uu sameeyo dhalinta baro. Sidoo kale waxaad garanaysaan inuu macluumaad usoo kordhiyo YouTube-ka. Siduu qofka Soomaaliga ee maanta raba in uu ka shaqaysto blogging, siduu uga shaqaysan karaya blogging? Waana fursadee qaababka uu marayo? Maxaase qofka ka hor imanaya marka uu jidka marayo? Muxuu soo u baahan yahay inuu ogaado?
Runtii aad baa mahadsantihiin. Wax yaraa rabaa inaan ka hormariyo eventiyada noocaana faa'iiday leeyihiin intaan ustaadka su-aashiisa usoo laaban. Anugu markaa halkaa imid 3 sano ka hor waxaan ka mid ahay dhalinyaradu ka sheekeynaya Shaakir aana ku qancin waxa weeye shaqooyinka wadamada Yurub la aado. Waxa runtii cariiri badan ah, kalahaad badan waxa weye iyo rafaadkaas waxa weeye aada uma qancin. Eventi baa tegay noocan oo kale. Laga yaabaa dhalinyaro badan waxa weeye sanadka dambe eventiga eventida kale inay kasoo qayb galaan. Waxa weye dhalinyaro badan hadda halkan fadhido entrepreneurs oo business ayaga leeyihiin. Eventidaas baan ka qayb galay. Nin dhalinyaraha oo waxa weye meesha saarnaa panelist ah, waxa weeye dad mostly cadaan ay ahaayeen by the way. Su-aal weydiiyaa jirta dadkii audienceska uu yiri, "Who makes money while he sleep?" Yaa lacag sameeya soo hurdo? Aniga marka eventiga aaday keliya inaan information kororsadaygeeda, inaan business bilaabay waxaas igama ahayn. Waa 3 sano ka hor su-aashaas. Marka wuxuu yidhi gacanta taaga. Marka dadka meesha fadhiyey one of a three gacanta taageen. Marka waa yaaba qof asoo hurdo see lacag u sameeya. Marka wixii ka dambeeyey panelka xitaa wixii ka dambeeyey waxa weeye aniga niyaddeeda kuma socon. Su-aashaas baa waxay ii noqotay wake up call. Qof walbaba meel buu ka bilaabay waxa weeye businesska iyo online inuu soo bilaabo. Marka halkaasi runtii kasoo bilaabatay storygayga. Shirkadeeda u horeysay aan sameeyey waxa weeye runtii waxa weeye beriga hore waxaan iskaga jiray anigu waxa weeye anoo xitaa arday milada joogaan oo travel agency online lahaa. Waa iska jeclaa inaan waxa wax isku dayo oo businessyada mataqaanaa bay bilaabo. Marka halkaa ay midna dee fursadaha kulligiin waa ogna Yurub yaallo, internet bilaash, bangiyo, kaarar, sharciyo, kombiyuutarro. Marka qofku waqti badan buu heli, xataa adoo shaqeeya waqti badan runtii baa heli karaa inuu qofku waxa oo online isku dayo. Marka baahiyii markaa jiray baan waxaan isku dayay inaan sameeyo. Marka hore waxa weeye shirkadda waxaa la waxa weeye website-yada sameyso oo waxa weeye bisha laga yaabo boqolaal website inaan sameyno. Waxa weeye sidoo kale institution online ah baan course isku bixinaa oo trainino in ka badan 1000 arday ay ku xiran yihiin baan tababaro siinaa. Haddii aan marka isku dayo, waxaa laga yaabaa inaad isleeyihiin sidee online-ka lacag looga shaqeeya. Maanta oo dhan Ustaad Yuusuf iyo personal development iyo kulli waa laga soo sheekeeyey. Marka sidee marka online lacag looga sameeya? Marka dhowr qodob fudfudud weliba macallimuna wuxuu nooga sheekeeyey forex sidoo kale. Marka waxaa rabaa inaan kuwa kaloo fudfudud aan ku daro oo qofku ka shaqaysan karo. Fursadaha ugu fudud oo cryptana ustaadka baa ka sheekeeyey, sidoo kalena ku laabtama rabo. Horta qof marka hore blogging business lahaa jiro oo runtii aniga aad aan u isticmaalo, dhalinyaro badan runtii aan soo saaray blogger ah. Adoo wax qorayo baa lacag adana lagu siinaya. Qoraalnimada waxa weeye talent ma ahan qofka leeyahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin qofku inuu wax qoro mostly talent tahay, laakiin aniga ma aaminsanayo. Waxaan aaminsanahay qofku hadduu ku dhac yeesho, isku dayo, isku dayo, isku dayo, Qoraaga lagu sheegay waa blogger, qof ah waxay isku dardaray at least sida ustaadku macallin noo sheegay blogger. Marka bloggerkaas ani waxaa isku day inaan lacag ka sameeyo. Blogger waxaa weeye website baa samaysanaysaa, article baa qoraysaa, articlekaas shirkado international baa kugu baygareynayo. Article waxay ku xasiisanayaan shirkado Amazon oo kale, waxa weeye Volkswagen oo kale. Maalinka laga yaaba 100 euro inaad ka samaysid. Laga yaabaa Yurub qofka maalinka inuu 80 euro uu xamaaliga marka aadaysid aad heshid. Maalinka adoo hurda haddaa 100 samaysid, weegiina hal article lagaga baahan yahay, dee waa dareemi kadhaa waxa weeye passive income fiican weeye. Marka blogging waa xirfad noocaasa, qoritaan keliya bay u baahan tahay, waana waxa weeye fududaa. Businessada kaloo aan sameyn waxaa kamid waxa la affiliate marketing products. Waxaan shirkado ba waxa loo xaysiinaya products ayaga iska leh. Whenever mataqaanaa aad sale heshid, commission bay ku siinayaan. Marka skillka loo baahan yahay affiliate marketing waxaa kamid ah inaad baratid waxaa loo yaqaano Google Adska, inaad mataqaanaa Google aad product ku xaysiin kartid. Xilliyadii coronaha iyaba runtii fursadaha ugu waaweyn oo mataqaanaa halkaa laga helay. Qof baa wuxuu raadinaya kale saacad oo kale, saacaddii qofka inaad usoo hesho aad tustid asoo Facebook adoo iska wareegaya mar aragta Facebook aad product aad raadinaysay. Algorithm wax labay bay runtii isticmaalaan. Waa laga yaabaa inaad maanta baabuur celis adoo raadinayo, labadaa week oo ka dambeeyey maanta oo dhan aad arkaysid waxa weeye baabuurkii celiska adoona raadin. Waa algorithm wax laho baa runtii akhriyo qofka wuxuu rabo ku siceshaa. Marka dadkaas taageeraynaa, productigaas online baa ku iibinaa, affiliate marketing baa laa, waana runtii aad baa waxa weeye looga faa'iideysan kara. Fursadaha badan oo dhalinyarada aan jeclayna aad loo shargeliyo waxaa ka mid ah freelance serviceska, ina waxa weeye dhalinyarada bilaabaan. Waa business aad u yar yar, lacag almost zero investment weeye, lacag ma u baahna. Waxaa ka mid ah inaad noqoto mataqaanaa website designer, waa skill fiican. Website waxaa jira waaweyn oo platform international freelancerada adduunka ugu badan waxa weeye lacagaha ugu badan bay ka sameeyaan, ciyaar maaha. Website kale fiverr.com oo kale, freelance.com, Upwork, People Per Hour, almost waxa ka shaqeeya waxa weeye dhalinyaro annagoo kala ah, skill yar yar oo laga yaabo inuu $20 ku bartay uu maalinka wuxuu ku shaqaysanayaa kumanaan dollar haddaad gashaan. Marka waxa laga bixin karo waa logo designer, waxa weeye website designer, waxaa ka bixin kadhaa copywriter xitaa waad ka noqon kadhaa. Shaqooyinka ugu adka aan soo qabto waxaa kamid turjumaannimada, inaan ka noqdo website Fiverr, weliba Somali English baa ku turjumi jiray 3 sano ka hor. Dhalinyaro waxa weeye ama dad hay'ado u shaqeeya caddaana baa documenti ku keenaya, waxaa kuleeyahay Soomaali bedel English kan. Fiverr baan ka diiwaan gashnaa. Waa laga yaabaa 1,500 inaad $5 aad ku turjuntay. Lacag badan maaha, laakiin qofku markuu de online uusan lacag ka sameynin, dabcan lacag fiican bay u tahay. Marka waa meelihii aan kasoo bilaabay waxa weeye. Marka aad bay u tiro badan yihiin. Aad umadsantay.
Ustaadka aad buu mahadsan yahay sida uu noogu soo bandhigay fursada. Labadii su-aalada ugu dambeysay baa wax jeclaan.